Macallimiinta joogta iyo classeska. Iyadoo taasi jirtay oo aanu dhan fara badan ka eegayno oo la eegayo iskuullada gradiskay haystaan ay u kala duwan yihiin gradiska classeskooga, u eegayna ardaydan ay hayaan tiradooda intay tahay, classeska uu iskuulkaasi uu haysto iyo macallimiinta joogta oo ratio loo isticmaalayo, ayaa waxaa soo baxday iskuullo fara badan oo macallimiinta ay haystaan iyo tirada ardayda ay haystaan ay aada u kala badan yihiin, taasoo wasaaraddu ay ogaatay in macallimiin fara badan laga soo celinayo dhammaan iskuullada ay ku yihiin dheeraadka, halka iskuullo fara badanina ay galaan iyagoo arday fara badan haysta in aanay haysan macallimiin ku filan. Taasi waxay sababtay in iskuullo fara badan ay ka soo gasho soo celin, halka iskuullo fara badanna la siinayo dhammaan macallimiinta ka dhiman. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo inoo jirta in ay jiraan meelo fara badan oo sida xafiiska imtixaanaadku nala wadaagay oo grade A ka baxa, laakiin aan form 1 ilaa form 4 aanu iskuulka lagu dhiganin. Taasoonu wasiirka la wadaagnay oo uu nagu yiri waxaad samaysaan iminka tirada shaqo qaran ee layna siiyey ee dufcadda labaad inaad keysaan meel kasta oo aid lagaga baxay oo form 1 ilaa form 4 la geynayo. Tiradii waxaanu la wadaagnay guddoomiyaha imtixaanaadka Daa'uud iyo Sacad baa naga caawiyey, waxaanina siiyeen tiradii guud ee iskuullada gobollada Somaliland oo dhan ee standard 8 ka baxay aan haysan form 1 ilaa form 4. Taana waxaan ku dabaqi doonaa shaqo qaran oo iyaduna imika diyaar ah oo liiskaygiina loo keenay. Shaqo qaran gobol kasta waa laga soo qaatay, haku tirada ha ku kala yaraadaan. 14-ka gobol ee Somaliland tiro shaqo qaran way joogtaa. Annagoo taa tixraacayna waxaan soo saari doonaa oonu sabtida ka howlgeli doonaa inaanu iskuulladii ku kala qorno ardaydii shaqo qaran.
Dhowaan waxaa soo baxay warar sheegaya in buugaag aan waafaqsanayn diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliga iyo qiyamta bulshadeenna ee wanaagsan intaba lagu dhigo iskuullada waddankeenna qaarkood. Ka wasaarad ahaan arrintaa baadhitaan baanu ku samaynay. Waxaanu uga digaynaa, Soomaalidu waxay tidhaahdaa findhicilku ma xaaraan baa mise waa xalaal, iyo soo hadalqaadkiisa ayaaba xun. Diinta Islaamka iyo qiyamta suuban ee Soomaaliga ee dhaqankeennu ma aha wax gorgorta la gelin karo, ma aha wax dood la gelin karo. Cid kasta oo ka hor timaadda ama liddi ku noqotaana waa cid ka hor timid jiritaankii iyo ummadnimadii ummaddeenna iyo bulshadeenna labadaba. Marka waxaanu ka taagannahay halka ugu adag, waxaana laga qaadi doonaa tallaabo adag oo sharciga waafaqsan cidda ay ku caddaato in ay waddanka soo geliyeen buugaag noocaasa amaba ay ardayda u dhigeen buugaag aan waafaqsanayn dhaqanka iyo diinta suuban ee Islaamka.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu waxay soo saareen go'aan ah in ardayda dugsiyada wax ka dhiganaysa wax loogu dhigo afkooda hooyo. Ardaydaasi ama dugsi ha ahaadaan dawliya ama mid gaar loo maamulo. Ardaydaa loo jeedo ee la leeyahay ha lagu af Soomaali ha loogu dhigo waxa weeye ardayda fasalka koowaad ee dugsiyada hoose ilaa fasalka afraad, sida uu dhigayo xeerka waxbarashada qaranku. Waxaa jira in wasaaradda waxbarashadu ay 2016-kii samaysay manhajka waxbarashada qaranka. Manhajkaa shir weyn oo tala wadaag la yidhaah baa lagu soo bandhigay. In ka badan 150 ergey oo ka kala socota dhammaan haldoorka Somaliland gobol kastuu degan yahay baa isugu yimi. Mas-uuliyiin aada u fara badan ayaa ka mid ahaa oo bahda waxbarashada ku jira. Shirkaa waxaa lagu go'aamiyey in ilmaha dugsiga hoose dhiganaya oo manhajkeennuna ku salaysan yahay wax lagu baro afkiisa hooyo, waayo ilmuhu intuu afkiisa hooyo ka yaqaano ayuu waxbarashada kale ka garanaya. Muddada waxaa jirtay 2016-kii markuu shirkaasi dhammaaday in wasiirkii xilligaasi wareegto soo saaray. Wareegtadaas waxay ahayd ardayda iminka ku jirta fasalka grade 1-ka ama fasalka koowaad 2016-kii sana dugsiyeedka in lagu bilaabo af Soomaali lagu bilaabo, waana la isla qaatay. 4 sana iminka laga jooga 2016-kii.
Ardaygii xilligaa lagu heshiiyey inuu Af Soomaali ku bartaa wuxuu iminka ku jiraa fasalka shanaad buu noqonayaa. Waxaa kaloo jira in xeerka waxbarashadu 2018-kii soo baxay. Xeerka waxbarashada August 25-keedii 2018-kii buu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saxeexay oo uu dhaqangal noqday. Xeerkaasina wuxuu xoojinayaa oo uu leeyahay ilmaha dugsiga hoose dhiganaya Af Soomaali ha loogu dhigo. Muddo 2 sana isagana laga jooga. Haddii la isu geeyo waa 6 sano inta muddada kala guurka. Waxaa kaloo jira wasiirkan xilligan inala jooga, Wasiir Axmed Maxamed Diiriye, wuxuu soo saaray wareegto 6 bilood ka hor uu leeyahay afka hooyo ilmaha ha lagu ababiyo. Wareegtadaasi waxay dhaqan gelaysay sana dugsiyeedkan, in ilmaha sana dugsiyeedka 2021 in ilmaha lagu wax loogu dhigo maxay afkiisa hooyo oo af Soomaaliya. Wareegtadaas waxay leedahay in fasalka koowaad ee dugsiga hoose ilaa fasalka afraad lagu dhigo ee dugsiyada hoose lagu dhigo Af Soomaali, ama dugsigaas ha noqdo dugsi dowladdu gacanta ku hayso ay tahay kuwa dugsiyada bulshadu maamusho, ama ha noqdo dugsi gaar loo maamulo. Ujeeddada laga leeyahay in ilmaha Af Soomaali wax lagu baraanaa waxa weeye in ilmaha lagu ababiyo afkiisa hooyo, la baro dhaqanka suuban, wadaniyadda iyo akhlaaqda wanaagsan ilmaha la baro. Wasaaradda waxbarashadu dee waxay qaranka u qaabilsantahay ilaalinta aqoonta, midnimada, dhaqanka, wadaniyadda in ilmaha lagu beero. Wadaniyadduna waxay ka bilaabmaysaa in ilmaha afkiisa hooyo wax lagu baro. Wax caqabada oo qodobkaa fulintiisa hortaagani ma jirto, hadday mid dhaqaale noqoto iyo hadday mid kaleba tahay. Tusaale ahaan, manhajkeennii Af Soomaali ku qoran baa yaalla, ka jaban manhajkii Ingiriisiga ku qornaa. Markaa mar hadday dhaqaale ahaan iyo wakhti ahaanba ay nooga jaban tahay, ma jirto caqabad aynu nidhaaho muddo ha la siiyo kala Guure. Waxa muhiima uun samicna waadacna inaynu nidhaaho aynu ilmaha afkeenna hooyo wax ku barno. Haddii kale waxaa dhici doontaa in hooyo iyo ilmaheeda loo kala turjumo iyagoo waddanka wada jooga, meelna aanay u kala uga bixin. Hadday jiraan cid caqabado gaara kala kulmaysa qodobka ah in afka hooyo wax lagu baro oo intaa aanu sheegnay wax ka duwan sheegi karta, wasaaradda waxbarashadu way soo dhoweynaysaa.
Waxaan aaminsanahay haddii carruurteenna ama manhajkeennu aynu xataa gebigiisaba anugu ilaa heer jaamacad haddii xataa Soomaali laga dhigo, waxaan qabaa inaynu dawooyin fara badan iyo macdano fara badan iyo bambooyin iyo wax badan inaynu samaysan lahayn oynu aad wax u fahmi lahayn. Waayo ardayga luqadan dee sideeda waxa weye luqadaanad u dhalani si kasta u baro, kaleefar kasta ahaw, xariif kasta ahaw, waxba fahankeegu taada hooyo la mid maaha. Ingiriiska luqad ahaan baa dee loo qaadan karaa, waa sallaan, waa luqado. Adduunyada hore u martoo dhani waxay wax ku bartaa waa luqadahooga. Waxay imika carruurteennu waxaynu keliin u samaysan karnaa jaamacado kastoynu ka baxnay, dee luqadii Ingiriisiga ahayd mar walba teenii hooyo la mid maaha. Marka aan waxaan leeyahay aad baan ugu hambalyaynaya wasiirada oo ugu dambeeya wasiirka Axmed imika aad u hirgeliyey runtii. Waxaana leeyahay imika waa dugsi hoosey taagan tahay. Anigu waxaan ku kordhin lahaa hadday suurtagal tahay maca kuwa dhaxa iyo kasaraba mustaqbalka runtii. Waayo waxa weeye waa inuu ardaygii wixii macaansadaa luqadiisa inuu wax ku barto, uu xoolihiisa ku manaafacaadsan karo, uu dalka wax ugu tari karo. Marka waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa runtii in luqadda Soomaaliga aynu xoojinno, cidayna ha ka cadhoon, cidayna ha ka xanaaqin.
Kulankeenii aynu wadnay saddexda cisho ujeeddadiisii waxaa ugu muhiimsanaa horta inaynu eegno qorshayaashii inoo yaalay shantii sano, wixii ay ahayd in la qabto iyo oo saddexda biloodee sanadkan ka hadhay iyo sanadka soo socdee 2021-ka maxaa wixii inoo qabsoomay, maxaa caqabadii naga hor yimi, maxaynu fursada haysanaa. Waxaa kaleynu doonaynay inaynu gogol xaadh uga sii dhigno, aynu ku sii ku go'aansanno gogol xaadhkii qorshaha kan ku xiga ee bilaabmaya 2022-ka ilaa 2026-ka. Marka dee waxaynu u sii gogolxaadhnay xogtii aynu ururinayna laynoo sharaxayay. Waxaa ka mid ahaayoo kale meelahaynu xoogga ka nahay ee aynu baahanay inaynu ku dayanno iyo meelaha haddii aynu meelo Aynu caqabadayna sidii maskax wada jirta aynu ugu xalin lahayn. Ta labaad waxay ahayd iskuul jiray haddii la doonayay in fasalo loo kordhiyo oo aynu 50 fasal dhisi karno ama aynu 100 dhisi karno, tiro iskuullo badanina laga yaabo inu baahan, sidaynu u kala horreysiinaynaa? Waxaynu u kala horreysiinaynaa marka laysu eego saamiga ardayda iyo macallimiinta. Iskuulka culayska ugu weyn uu haysto ayaynu ugu horreysiinaynaa, ka labaad, saddexaad, afraad, shanaad baa iskuul baynu markaa u eegaynaa. Waxaa kaloo ku xiga marka la shaqaalaysiinaya sidee la yeelaya. Sidaasoo kale macallimiin marka la qorayo, saamigalka ardayda iyo macallimiinta, oo macnaheedu tahay halkii macallinba imisa arday baa kusoo hagaagaya. Iskuulka ugu culays badan ayaynu macallimiinta la qorayana aynu xoogga saaraynaa. Tirada macallimiinta imika aynu haysanaa meeshay inagaga dhammaadaan baynu markaa ku joojinaynaa. Haddana waxaynu bilaabaynaa shaqada qaranka ayaynu ku buuxinaynaa, halka inagaga dhammaadaan baynu ku joojinaynaa. Haddii inaga waxay noo soo hadhanayna de waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Sida xeerka waxbarashadu sheegayo, dugsiyada hoose waa in lagu dhigta af Soomaali. Iskuulladana wixii macquula ayuu xeerka laftigiisu sheegaya ee maangal ah. Inaguna weliba intaasay wasaaraddu intaasoo sannadood ayay waliba marba tallaabo soo qaadaysa. Iskuulladoo dhammina, kuwa dowladduna waa iskuullo Somalilandna, kuwa gaarka loo maamulo waa iskuullo Somalilandna. Markaa markaynu xeer ka hadlayno si guud baa looga wada hadlaya, qaar laga hadli maayo. Xeerka laftigiisana dee wadatashi baa lagu soo sameeyey. Waxaa soo sameeyey wasaaraddu markay baahidii xeer sheegtay iyo waaxyihii iyo wasiiradii dee aniga iga horreeyey iyo madaxdii iyo agaasimayaashii iyo shaqaalihii iyo khubradii waxbarashadu waxay yidhahdeen sidaa iyo saasaa loo baahan yahay. Dabeedna haddana looyar baa loo dhiibay, looyarkiibaa xeerarkii kala weegay oo soo saaray, golaha wakiiladaa loo gudbiyey, wuu ka dooday, way u codeeyeen, wixii ay ka bedelayeen iyo waxay ku darayeen bay ku dareen. Golaha guurtidaa loo gudbiyey, way ka doodeen, waxay ku darayeen iyo waxay ka dhimayeen bay iyaguna geliyeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa loo gudbiyey, isna wuu akhriyo, wuu daraasadeeyey, ilaa garyaqaanka guud buu xeerku soo maraa, wuu saxeexay, faafinta rasmiga ah baa lagu baafiyey. Markaa anigu dee caqabad imika hor taagan oo aan arkaya ma jirto, laakiin hadday cidi caqabad hayso dee way nala wadaagayaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.